Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Salal ayaa waxa uu kaga waramay warbixintiisa isqabqabsigii iyo qalalaasihii dhex taagnaa golaha deegaanka ee degmada Saylac, isagoona ku eedeeyey inuu ka dambeeya maamulaha kastamka degmada Saylac khilaafka ka dhex taagan golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo sidoo kale ganacsadaha lagu magacaabay Inaw Siciid. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolkani Salal oo warbixintiisan sii wata ayaa waxa uu sheegay inay ka dambeeyaan labada nin qalalaasaha ka dhex taagan golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Arrimahan muddooyinka dambe soo taraya ee golaha deegaanka degmada Saylac, caqabadda ugu weyn ee gobolkan taagan waxa weeyaan ninkaa maamulaha kastamka degmada Saylac ee Faysal Magafe la yidhaaho. Ninkaasi wuxuu hore isku qabtay barasaafka gobolka Salal oo ka soo jeeday deegaanka. Wuxuu u adeegsaday in adeerkii oo Maxamuud Xaashiya waa laga bedelay gobolka, daad mareen baa lageeyey. Waxaa kaloo isqabteen taliyii ciidanka badda degmada Saylac. Wuxuu u adeegsaday Maxamuud Xaashi oo in adeerkiia, waa laga bedelay. Maanta waxay hayaan Xuseen Iile Barkhadle, waa maayarkii degmada Saylac. Wuxuu ballan ku galay inuu meesha xilka ka tuurayo. Waxa weeyaan shaadhkan dowladeed uu sito adeerkii, kursiga adeerkii ee madaxweyne Siilaanyo ee uu ku faanay, ama Maxamuud Xaashi ha noqoto ama Siilaanyo ha noqoto, weligay maan arag taliye een maamulo kastan oo ka miisaan cuslaada ilaa 1000 qof oo 1000 qoys oo degan gobol dhan ama degmo dhan, kaas oo caqabadda ugu weyn ay tahay. Waxaan u arkaa dowladda dhexe kolkii dakhligii ku filnaan waayey ay urursanayeen xukuumadda Siilaanyo, waxay noqotay inay maanta dowladdii hoose dakhligeegii akoondada ku jirta inay la baxdo. Waxaan ogahay lacagta maanta akoontka degmada Saylac ku jirta, akoontka ee Xuseen Iile Barkhadle degmada Saylac soo ururiyay siduu mashaariic ugu qaban lahaa, in uu maanta rabo inuu maanta la baxo, hadday tahay maamulaha kastanka, hadday tahay, haddii ay tahay wasaaradda maaliyadda. Dowladdan xukuumaddan Siilaanyo hadafkeegu ama ujeeddadeedu waa halkii ay lacag ka arkayso. Laakiin waxaan u sheegayaa, wakhtigu sidan ahaan maayo, waa la iskaga iman doonaa. Dowlado ka waaweyn baa ka tegi tan, sidan haan mayso, sidanna ku sii socon mayso. Waxaan daba u sheegayaa, baaq u diraya, halkan uga dirayaa dhammaan dadka shacabka gobolka Salal degan, gaar ahaan degmada Saylac degan. Ogtihiin cidda maanta gobolkan wax u qabatay, cidda degmadan wax u qabatay baad ogtihiin. Dakhliga degmada Saylac laga soo saaro ayadoo cadcad baa la qaadaayoo la geeyaa ama Ceelafweyn ama Gar Adag. Intii yareedee dowladda hoose uu maayar Xuseen Ile wax ku dhisayay, haddii maanta tiina loogu yimaado, wax alliya waxa meeshaa ku hadhay oo degmada Saylac ku hadhay ma jirto. Halkan caqabadda ugu weyn ee gobolka Salal haysataa waxa weeyaan nin ganacsata ah oo la yidhaahdo Ino Siciid oo Jabuuti degan. Ninkaa ganacsatada ee reer Jabuuti ee Jabuuti degan caqabadda ugu weyn ee gobolka Salal haysataa koob uu ka yahay. Waxaan ogahay inuu maanta ay kaarar badan oo si qaldan ay xuduudda ka tallowdo ninkaa Ino Siciid gacantiisa ay gashay. Inanka maanta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa adeege u adeegaya ninka ganacsatada ee Inuu Siciid la yidhaaho, isagaa dakhli ku bixiyey. Waxaan leeyahay komishinka, kiiskaa baadhitaankiisa ha ka hadhina. Waxaanu u caddaynayaa saddexda inamood ee saddexda kastan kala haysta ee gobolka Salal, hadday tahay Caasho Caddo, hadday tahay Saylac, hadday tahay Looyacdo, waxay u shaqaynayaan ninka ganacsatada inuu Siciid la yidhaaho ee Jabuuti degan. Waxaan u sheegay haddaba komishanka uga digayaa inay gobolkan fiiro gaara ay siiyaan.
Waxa ay inta badan dadka isweydiiyaan marka laga hadlayo siyaasadda gobolkani Salal Oo isagu inta badan uu ka dhex muuqda shirarka jaraa'id ee lagaga hadlayo dhibaatooyinka ka dhaca degmada Saylac, ayaa waxaa inta badan hadalhayntiisa ay kusoo noqnoqotaa maamulaha kastamka degmada Saylac, iyadoona taasi ay dadka intooda badan ay isweydiiyaan sababta keentay in ay hadalhayntiisa kusoo noqnoqoto maamulaha kastamka degmada Saylac shirarka jaraa'id iyo sidoo kale saxada siyaasadda ee gobolkani Salal. Balse taasi waa taa in badan ay isweydiinayaan. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool.